Dawoobaa dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka ee idinka iman jira xarunta TV qaranka Oslo, Norway. Maanta waxaa xarunta TV qaranka Oslo, Norway nagu soo booqday Injineer Sakariya oo ah guddoomiyaha shirkadda Som Contract. Sakariye, marka hore kusoo dhawow TV qaranka xaruntiisa Oslo oo aad maanta nagu soo booqatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Jaamac Dhiif iyo TV-ga qarankaba aad baan u dhowahay. Asalaamu calaykum.
Injineer Sakariye, bal nooga xog waran shirkadda dhismaha Som Contract, goorta la aas-aasay iyo waxa ay qabato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha waxaan u fahmay uun shirkadda iyo aas-aaskeeda iyo inaan ka waramo. Shirkaddan waxaa la yidhahdaa Som Contractor and Construction Company. Shirkaddan waxaa laga aasaasay Somaliland. Waxay ka howlgashaa dhammaan ariga Soomaalida oo dhan. Waxa shirkad dreamkeedu iyo wuxuu bilaabmay asaaskeedu 2014-kii, laakiin hirgelinteedu waxay aada ay hirgashay wixii ka dambeeyey 2018-kii. Marka waa shirkad dhismaha ah. Shirkaddu waxay dhismaha, shaqooyin kale oo fara badan oo contract oo kalena ay qabato.
Injineer Sakariye, dad badan oo ku garanaya iyo dad badan oo aan ku garanayn baa caawa TV qaranka xaruntiisa Oslo, Norway kaa daawanaya. Haddaa idhahda Injineer Sakariye waa kuma? Injineer Sakariye, wanagoodee Norway baad wax ku baratay, muddana waxaad ka shaqeynaysay dhismaha oo dalkii ayaad wax ka dhisaysay oo shirkad dhismaa baad u shaqeynaysay. Maantana adigii baa shirkad leh. Bal nooga xog waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley horta in badan waxaan ku noolaa waddanka Norway, aan wax ku bartay, jaamacaddana kaga baxay. Markii aan muddo ka shaqeynayay waxaan go-aansaday inaan wadankii ku noqdo oo aan maaragtay dalkayga wax ku celiyo. Kolleyna nin dalka aada u jecel baanahay. Marka markii dalka aan tegay ee ugu horreysay, ilaa qof walba fieldkiisu ka shaqeeya, waxaan u shaqeynayay muddo ilaa imaka 5 sano iyo badh ilaa 6 sano ku dhow. Waxaan u shaqeynayay shirkadda la yidhahda Daryeel Construction Company oo ah shirkadda ugu tunka weyn dalka, oo aan ka ahaa engineer ama problem solvingkeeda iyo waxa aan magaranaysaa. Adigu dee afartan nina ugu sarreeya mooyaane ninka shanaad ugu sarreeya aan ahaa. Kolley dad fara badan oo dad reer Norway ama qurbaha jooga ay garanayaan oo igu yimaadeen meesha. Marka shirkadda intii aan joogay runtii wax badan ayaan ka faa'iiday, wax badan oo aan ka bartay. Kolley digriiga laga qaato qurbaha waxaa ka muhiimsan baa sidaa marka qaar digriiga dalka laga qaato, inaad dadka barato, inaad wadanka wixii ka khaldan barato. Marka markaad aqoontaadii iyo isku kabta aqoontii dalka aad ka heshay, combined aad isku samayso, waxaa kuu soo baxaysa wixii dhiman dalka ka dhiman ee aan magaranaysaye aad wax ka qaban karto. Marka in badan waxaan aada uga fikiray inaan aqoontaydii ku realize gareeya halkaa, wixii halkaa aan inaad materialka barato, costka barato, nidaamka barato, qualityga alaabta barato, sida loo shaqeyn inaad barato, runtii waa wax aada u muhiima. Marka wixii khaldan aad bedeli karta inaad fahanto. Marka waxaan ogaaday inaan wax badan ka bedeli karno iyadoo aan costkii iyo magaranaysaa costkiina aanu isbedelin ama sii yaraanayo, magaranaysaa qualitygana sii adkaanayo, timekana soo yaraanayo, inaad wax badan bedeli karto. Taas awgeed ayaad arkay inay dadku in badan ay ku dhiban yihiin waxyaabaha ay dhisanayaan, lacagtan faraha badan ay bixinayaan iyo waxa quality aan loo dhisaynin. Taas ayaa igu kaliftay inaan shirkadan aan abuuro oo aan magaranaysaa aan fieldka aan anigu gaar u istaago oo aan sameeyo shirkad madax banaan.
Injineer Sakariya, waxaa tiri shirkaddu waa shirkad dhisme oo wax dhista.
Bal maxay kaga duwan tahay shirkadaha kale? Maxayse qabataa shirkadaadu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka wax la asaasayo, wax waliba waxay ka bilaabmaan baahi, in baahideeda ay jirto. Shirkaddan markii aan cariga Soomaalida anigu aan u wareegay 2014-kii, waxaan in badan arkay baahida ka jirta dhismaha dalka oo ah iskuwada market iyo inuu iskuwada quality ay yihiin. Marka waxaanu focus ka saarnay inaanu dhismaha dalka aan casriyeyno oo aanu xoogga saarno quality-ga iyo design-ka iyo costka intaba. Markaa shirkadeyda waxay kaga duwan tahay shirkadaha dalka inaanu inta badan dadka lacagtooda iyo amaanadooda aan u gelino wax reliability leh oo muhiima oo foundation leh inaan u gelino, oo aanan dhoobo dhoobo isu saarina, oo aan qofka u dhisno wixii la odhan jiray home ee gurigii rasmiga ahaa aan u dhisno.
Sakariya, markaad eegto dee adigu shirkaddii guddoomiyaheedii baa tahay. Shirkadda yaa kale oo ka mas-uula shirkadda? Oo maadunba mise waa xafiisyay leedahay, laamay leedahay? Bal shirkadda maamulkeeda bal noo yara faahfaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley saan hore ugu sheegay, shirkadani dreamkeedu waqti dheer buu ahaa. Analysis badan baa lagu sameeyey, ma garanaysaa, baahiyo badan baa jirta. Shirkadda imika guddoomiyaheedu waa aniga, laakiin waxay leedahay advisors badan iyo aqoon badan iyo resource badan oo dunida dacaladeeda kala jooga, oo ah dadkii resourceka ahaa ee operation officerka ahaa, ee haddii shaqada, hadday architecture tahay iyo hadday tahay electrical tahay iyo hadday tahay ventilation, hadday tahay plumber, waxyaabaha ay u baahan tahay dhismahu u baahan yahay. Dhammaan shirkaddu waxay leedahay resource kale oo ay isticmaasho oo dunida dacaladeeda ah.
Sakariya, markaad eegto dhismaha, had iyo jeer markaad eegto la dhisayo, dadka qaar waxaa loo dhisaa dadka lacagta un haysta oo dee cash kuu siinayo oo adiguna aad wixii u qabanayso. Dadka qaar waxay bixiyaan, waa loo qaybiyaa. Dadka qaar bilbil baa wax u bixiyaan. Bal qaabkeebad adigu shirkadaada ay wax ku dhistaa? Bal dadka u sheeg si ay u ogaadaan bal shirkadaadu qaabkay lacagta ku qaadato iyo siday dadka wax ugu dhisto.
Su-aashaas waa su-aal aada iyo aada u muhiima, waana su-aasha inta ugu badanna la weydiiyo, dadkuna ay aada u jecel yihiin inay ogaadaan. Halkan aan uga faa'iideysanaya waxa weeyaan horta cashka dee cid walba way jeceshahay inay, magaranaysaa, ayahooda marka hore ay cashkooda helaan. Shirkaddu waxay wax u dhistaa imaka dadka, waxay wax uga qaataa three phase ama four phase bay ugu qaybisaa guriga. Let's say hadduu gurigu yahay 50,000 ama uu 60,000 yahay, waxaa laga yaabaa in saddex qaybood lagaaga qaado, oo gurigu intaa uu socdo, 4-taa bilood oo guriga socdo, 20 20 10 lagaaga qaado, ama 15 15 15, shanna loo reebo muftaaxa marka aad gurigaaga adeegato laga qaado. Taas weeyaan imanka shirkaddu muhiimkeeda mainka ay leedahay shirkaddu iyo siday hadda u shaqeyso. Laakiin haddana waxaa jirtaa waxa wale waxay leeyihiin, ma garanaysaa, dream bay leeyihiin. In shirkaddu customerkeedu aad buu badan yahay. Marka ay shirkaddu ay kacdo, inaanu policy kala sameynana waanu diyaarunahay, oo aan maarata dadka policy kale oo ah inay dadku waxay down payment ku bixiyaan, ama waxa loo yaqaano afbetaling afka Norwejiga, ama loo yaqaano inay gacan, ma garanaysaa, ku bixiyaan muddo wixii ha hafta ah ku bixiyaan, ayaanu mustaqbalka usii guuri doonaa, insha Allah bismillahi kariim.
Shirkadaha had iyo jeer waxaa looga cawdaa marka hore ee aad contractka la geliso ama aad orayso wax ii dhisa, waxay ku odhanayaan materialka ugu qaalisan bay kugu qiimeynayaan wax walba. Hadhow markaad furaha ka qaadato, material jaban baad ku arkaysaa oo markiiba jabaya, furihiina waad qaadatay. Materialkii markaad tiraado materialkii qaaliga ahaa aad igaga kareysatay, igaga iibisay alaabta, mid jaban baad iigu samayso, maxaa khaldan? Had iyo jeer halkaasaa dhibaatadu ka timaada. Taa maxaad xal u haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta nidaamka customer serviceku waa cilmi la barto oo qaaliya. Arrintaas way jirtaa, dal kale way ku badan tahay, laakiin markuu qofku iska yahay qof amateur oo aad u dhiibato, qof foreman oo meel jooga aad u dhiibato, intuu wixiisa qaato la cararaya oo aan sumcadiisa iyo wixiisa aan ilaashanaynin, isagu mid hadhowto marka dambe dabarsatayo. Waa waxyaabaha imanka keena shirkado badan ay kacaan. Annaga dreamkaygu sidaa maa, policygayguna uu ka duwan yahay. Annagu qofka waxaanu doonaynaa in uu nagu soo noqdo. Qof kasta oo annaga wax naga dhistaa Ujeedkaygu wax maaha inuu one tag mar qura aan wax ka qaadno maahe, waa inuu qof kasta oo na soo maray uu nagu soo noqdo. Nidaamkayga marketingkana way ku jirtaa. Waxa weeyaan qofka in the qualitygiisa iyo cost minimize-ka iyo maaragtay guaranteegiisa iyo nidaamkiisa, wixiisa oo dhan sharciga ay ku qoran tahay. Materialka loo gelinaya gurigana waxa ay ku qoran tahay contractka uu qofku saxiixayo, haddii uu, for example, marmarkiisu yahay Hindiya, haddii uu yahay marmarkiisu Imaaraat, hadduu yahay marmarkiisu China. Guriga costkiisana dee ma garanaysa markaas ayuu soo baxaya. Markaa gurigii materialka uu ku qiimeysan yahay qofku ayaa loo gelinayaa. Inta badan anaga waxaanu jecel lahay inaan anagu intaan happy noqon lahayn inuu customerku happy noqdo. Taas ayaanu jecel lahay. Marka customer priority-ga ayaanu siinaa. Customer always right, isaga ayaa muhiima marka hore noo ah. Marka annaga xaggayga taasi kama jirto, mana aha mid dhacaysa.
Sakariya, markaad iminka eegto, ma jiraan guryo iminka aad dhisteen oo dadku aynu tusi karno oo shirkadaadu ay dhistay?
Way jirtaa guryo aanu dhisnay. Horta halkaa waan soo gacan dhaafay. Horta badanaaba anagu waxaa jirta policy aanu leenahay: guri kasta ma qaadano. Guryaha badankooda qaarkood ma qaadano, oo waxaanan ku qaadanin haddii gurigu uu yahay guri maaragtay dee ma garanaysaye aan suurtagal ahayn ama sumcadda u keenaya, ma garanaysaye, shirkadda wax u keenaya, ma qaadano. Waxaa jirta shirkado badan oo markay xafiiska furtaan loo dhiibo, marka capacitygoodu yahay 20 guri ama 30 guri, iyagu 50 qaata. Dabeetana sidii pyramida collapse sameeyo oo shaqadii kala garan waaya, alaabtii xaggaa loo diraya, alaabtii transportkooda iyo logisticooda waxooda aan islahayn. Anaga mar walba guryo kooban oo ma garanaysaa kambanigayga uu si quality u dhiso ayaanu inta badan preferna. Marka way jiraan guryo aanu dhisnay oo xagga Masallaha iyo ka dhisnay, Hargeysa aan ku dhisnay. Kolley waxaad ka arki doontaa website-kayga ayaad arki doontaa, Som Contractor Construction Company, somcontractor.com.
Shirkadaadu xaggee wax ka dhistaa? Oo iminka waxaad sheegtay oo keliya Hargeysa. Markaa shirkadaadu intee wax ka dhistaa?
Imika xaaliyan inta ay shirkadaydu ay taagan tahay, office ay present ku tahay, waa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera weeyaan. Laakiin for example markaanu Gabiley ka dhisayno ama aanu Boorama wax ka dhisayno, kolley waa meel noo jirta saacadii. Waxaanu isticmaalnaa shaqaalaha yaga iyo dadka meesha jooga. Halkan ay ka tagaan oo markaas ay kasoo shaqeeyaan ay tagaan. Markaa muhiim badan maaha inaanu Gabiley iyo Boorame iyo inta u dhow aanu ka furan, laakiin saddexda ugu muhiimsan ee magaalo ugu muhiimsan ee aanu joognaa waa saddexdaa magaalo.
Injineer Sakariye, waxaa ku dhinac fadhiya saddex injineer oo reer Norwaya. Adigu reer Norway baad ahayd. Shirkadda marka hore la yidhaahdo laga hadlayo waxa la yihahdaa reer Norway baa asaasay shirkadda. Saddexdan injineer ee dhinacyadaada fadhiya maxay shirkadda iyagu ka yihiin?
De horta wax waliba baalal ay ku duula ayay leeyihiin. Kambanigan dreamkiisu halkan uu ka abuurmay waa raggii kolley ma garanaysaye maaragtay ay meeshay shirkadu ka abuurantay iyo ma garanaysaa fikirkeedii iyo arrinkeedii iyo dhiirigelinteedii wax ku lahaa. Waana nimanka imaka halkan wakiilka ka ah ee mashiinka shirkadda wada. Waxaan horena saan u sheegay, waxa weeyaan dee resourceka ugu badan ee aanu isticmaalo. Ninka dhinaca iga fadhiya waa engineer Cabdiqaadir, ninkana waa engineer Axmed, waa engineer dee 15 sano, 20 sano marka dalka shaqeynayay. Engineer Cabdiqaadir, engineer Cabdixakiim waa nin isaguna engineer oo civil ah. Marka waa ragga halkan imika shirkadda wakiilka uga ah ee ay kusoo hagaagi doonaan insha Allahu dadka customerka ah ee dalka Norway joogaan, kalsooni badanna ay ku qabaan. Waxaan rajeynayna inay wax alaali wixii ay doonayaan baahi ay kala hadlaan.
Iminka waxaanu isna wax ka weydiineynaa Cabdixakiin Ismaaciil oo ah wakiilada shirkaddu ay ku leedahay dalka Norway. Cabdixakiin, mar haddii maanta aad guddoomiyihii aada la joogto oo xarunta TV qaranka Oslo Norway aad nagu soo booqateen, bal adiguna maxaad raacin lahayd mar haddii guddoomiyihii fadhiyo, shirkadiina aada xarunteedii qeybtii Norway aada adiga iyo labada injineere kale aada wakiil ka tihiin?
Marka hore, Maxamed Jaamac Dhiif, wakiilka TV-ga qaranka Somaliland ee wadanka Norway, aad baan ku salaamayaa. Shaqo fiican baad wadaa halkan maanta. Waxaan isugu nimid in waxaanu jeclayn markii hore in aanu shirkadda si fiican halkan ugu daahfurno oonu mujtamaca la wadaagno.
Maadaama xanuu maaragtay magaaladu xidhan tahay oon dadkii isu iman karin, ayaanu markaa jeclaysanay markaa in aanu war kooban halkan aanu maaragtay maanta ka duubno. Shirkaddan walaalkeen uu aasaasay wax badan baanu kala ogeyn. Waddankiina in badan buu imika ku maqnaa, ilaa 2014-kiibu waddankii joogay. Intaa uu joogayna wax kale kama shaqaynaynin, dhismayaasha iyo howlaha dhismuhu buu ku foognaa uu ka shaqaynayey. Walaalkeen Injineer Sakariye Xasan Daahir waa nin khabiir ku ah qaabka dhismaha waddankii maanta ka jira, waxyaalaha maaragtay laga toosin karo, waxyaalaha maaragtay laga fogaan karo. Nin maanta loo gaban karo oo wax ka qaldami karaan maaha. Kalsooni weynna waan ku qabnaa. Annagoo wakiiladii ah halkan Norway u joogay, waxaanu ummadda ku baraarujinaynaa in ay haddii ay rabaan guryo tayo leh oo ay ku qancaan oo markay dhex joogaan ay maaragtay rumaystaan inay guri ku dhex jiraan, ayaanu maaragtay halkan ugu haynaa. Ballantana si ay tahay ayaanu u oofinaynaa. Qaabkii hore ee ama shirkaduhu ay u dhisnaayeenna shirkadani uma dhisna, waxay u dhisan tahay qaab casriya oo mas'uuliyaddiisu ay maaragtay ay cid lagala xisaabtamo ay leedahay. Taasina waxay suuro gelinaysaa in ay yaraato kharashaadkii faraha badnaa ee ku baxayey dhismaha, taasoo qarashkaas oo qofka maaragtay guriga dhisanaya ka sii go'ayey. Taasi waxay keenaysaa markaa in gurigii labada dabaq ahaa ama dabaq ahaa lagu dhiso qiimo boqolkiiba ka yar 30 intii hore lagu dhisi jiray. Gurigaas oo ah guri qualitygiisa iyo qaabka loo dhisay ay qofka maaragtay dhistay ay raaligelin doonto. Wax alla wixii wada shaqayn iyo soo dhaweyne ahna diyaar loola yahay. Waxaan ummadda meel kastay joogaan aan maaragtay aan ku boorinayaa inay shirkadda la soo xidhiidhaan, ay guryo qualityna ka dhistaan. Xidhiidhka iyo qaabka halkaad nagala soo xidhiidhaysaana waxaa ka arki kartaan shaashadda.
Injineer Cabdiqaadir, adiguna mar haddaad wakiiladii tahay, hadalkaagii maxaad odhan lahayd?
Bismillaah. Runtii marka hore Maxamed Jaamac Dhiif iyo TV-ga qaranka waan salaamayaa. Marka xigta, Engineer Sakariya, dee kolley shirkaddan ilaa bilowgeedii waan la ogeyn. Dadkii advisorska u ahaa ee maaragtay uu la tashan jiray ayaanu ahayn. Runtii markuu ii sheegay fikirka inuu bilaabayo shirkadda, uu ka bilaabayo maaragtay shirkad wadankii, talooyin badan baanu siinay. Marka talooyinkii baan rabaa inaan idinla wadaago. Wadanka dhibaatada ugu weyn ee ka jirta xagga dhismuhu waxa weeye qaab cilmiyeysan guryaha badi looma dhiso. Sidaynu ka warhayno, way jiraan dad badan oo injineero dhisaa, laakiin marka laga hadlayo guryaha quality-ga iyo qalabka gelaya iyo timeka gelaya iyo sida loo dhisayo iyo guriga muddadu jirayo, markhaati baynu ka nahay maanta in dhismayaal badan ay iska dumaan iyadoo xataa dhismihii socdaba, iska ilow kuwa iyagoo taagan dildilaaca. Taas mid bay ahayd. Ta labaad waxay ahayd garantiga ama sidee loo damaanad qaadi karaa markay shirkadu guri dhisto in hadhow toole dhismahaasi ay samaysay shirkaddu haddii ay wax ka yimaadaan ay kaga soo noqdaan inay gurigii, ma garanaysaa, ay dee dib u dhisi karto ama ay hagaajin karto. Taana runtii aad baan ugala hadalnay Sakariya, waayo wadamadan Yurub iyo Maraykan waad aragteen, guryaha waxaa la dhisaa 100 sano ayay jiri karaan, 80 sano ay jiri karaan. Cimriga guriga uu ku xidhan yahay markuu gaadho waa la duminaya, dib baa loo dhisayaa wax kale. Inagu ma lihiin kuwaas, laakiin waxa weeyaan dee dhibaatada ugu badan jirta waxaan shirkado waaweyn oo dhismaha sameeyaa imikunbay bilow yihiin. Marka waxaan u baahannahay inaynu helno dad aqoon leh oo garanaya waxa ay dhisayaan, waayo imika dhibaatada ugu weyn jirta waxa weeyaan dadkii qurbaha joogay waqti badan ma haystaan ay wadankii ku joogaan ama ay wax ku dhisi karaan. So qofki isagoo lacag situu tegaya wadankii, guri buu u baahan yahay in loo dhiso. Gurigii markuu u tago meeshii dadka marka ay yidhaahdo injineer hebel baa dhisaya ama waxa dhisaya shirkadda ee lacagtii la siiyo, hadhow toole qofkii marka loo dhiso gurigii waxa laga yaaba inaanu ku qancin qaabka loo dhiso. Dad badan baynu aragno runtii dhibaato ay ka qabsatay. Marka taasi looga badbaado, halkan waxaanu ka sameynay anagu guddi ahaan saddexdeedan injineer iyo dad kaloo weliba qaar kaloo nagula jira in maaragtay aanu u damaanad qaadno haddii ay wax ka yimaadaan shirkaddii.
In magaranaysa aanu dee la dhiilgarayno, la xaalno, in maarata dhismii la hagaajiyo. Kaas waa pointka saddexaad. Pointka ugu dambeeya waxa weeye qaabkan wax loo dhisayaa. Runtii weli waxaynu soo soconnaa, aynu taaganahay waa nidaamkii hore ee qarniyadii hore, waayo wadanka gebigiisuba marka la eegayo designka wadanka iyo sida wax loo dhiso, badi waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa nidaamkii hore ee Ingiriisku uu inagaga tegey, laakiin qaab casriyeysan oo dambe ilaa hadda lama fulin. Waayo imka magaalooyinka waaweyn markaad eegto, town planska iyo designskooda iyo waxoodoo dhan waxa weeyaan waa kii Ingiriisku dhisay. So ma laha sewage disposals, ma lihin drainages, ma lihin ama maxaan ku dhaha bulaacadaha dhulka hoostooda mara, dooxyo ma lihin, maxaan ku rahdaa electricity plan ma lihin, plumbingka iyo biyaha iyo water systemka masalan wadanka ku jira waa intii Ingiriisku dhisay. So wadanka gebigiisuba wuxuu u baahan yahay reform in lagu sameeyo oo la bedelo waxaan oo dhan. Marka shirkadani si ay uga qayb qaadato dhismahaasi, maaragtay, in la casriyeeyo waxaan, waa in gurigii loo diyaariyo in systemkaasoo kale la gelin karo, oo masalan electricitygiisa iyo plumbingka iyo biyaha iyo ventilationka iyo maxaan ku rahdayey dhismaha qalabka materialka gelaya iyo nidaamka loo sameynayo oo dhan uu ka duwanaado wixii hore, marka la eego costka ama dhaqaalaha gelaya guriga iyo budgetka, marka la eego maaragtay timeka lagu dhisayo, dee waxa weeyaan time dheer baa lagu dhisaa, markaynu eegno maaragtay qualityga iyo sida loo dhisayo. So runtii anigu waxay la tahay in shirkaddan ay tahay shirkad maaragtay ku habboon dadka qurba joogta iyo dadka maaragtay wadankii joogaba, labaduba ay ka faa'iideysan karaan. Marka runtii waxaanu siinay advicekaas, talooyin badan baanu siinaa. Ciddii u baahan inay maaragtay dee wax dhisanayso, waxaanu kula talinaynaa in ay kalsoonida iyo maaragtay siiyaan cid ay garanayaan oo dee ay wixii magaranaysaa ay la tagaan. Marka shirkaddan waa shirkaddii ay maaragtay mari lahaayeen baan leeyahay.
Injineerkii saddexaad, Axmed Faarax, bal isagana aan ereygiisii haynoo yidhaahdo. Maxaad adiguna shirkadda aad ku dar lahayd maanta, mar haddii guddoomiyihii uu maanta joogo goobtan oo adiguna injineeradii shirkaddan qeybta ka ahaa tahay, weliba qeybtii qurbaha? Bal adigu maxaad ku dar lahayd?
Maxamed, waa mahadsan tahay adiga iyo TV qarankaba, waad mahadsan tahay marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa injineerada halkan jooga iyo warbixinta wanaagsan ay bixiyaan. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa injineerka ugu weyn ee ah maanta focusku saaran yahay oo Zakariya, oo ah shirkadan ka daahfuray dalkii, maantana gartay inuu daahfurkii ugu horreeyey qurbaha uu ka sameeyo wadanka Norway, magaaladan Oslo. Isna aad baan ugu mahad celinayaa uu nala wadaagayo daahfurka halkan. Sida uu injineer Cabdixakiin hore u sheegay, waxaanu jeclaan inaynu dee fadhi intan ka weyn ay dadku su-aalo badan weydiin karaan aynu isugu nimaano, laakiin nasiib darro xaaladan ay ku jirta imika Yurub koroonaha awgi ayay inoo suurtageli weyday. Marka halkan dee waxaynu ku dooranay in yaroo warbixin yaroo koobana, laakiin intaa wixii ka dheeraada dee waxay shirkadu leedahay homepagekii bay leedahay, waxay leedahay social mediaha ay active ka tahay, intaasoo dhan waa lagala soo xiriiri karaa. Waxaan intii dhismaha iyo qaab dhismeedka iyo siduu u sheegay walaalkeen iyo walaalihii u sheegeen, qaab dhismeedka dalkii iyo horumarkii already waa laga hadlay. Marka anigu waxaan doonayaa inaan in yar un ka hadlo dhinacan sida noolagu soo dhoweeyey adeegii, oo weliba iminka aynu duruuf ku jirno, dadkii aanay qaar badan dhoofi karayn, qaar badan xayraado badan adduunkii ka jira. Marka qofkii halkii uu ka dhoofi lahaa, adeegii u dhoofi lahaa, uu dhulkii tegi lahaa, uu wixii oo dhan ayaa waxaad moodaa ayaa waxay shirkaddu focuskeedu yahay inay u soo dhoweyso qurba jooga, ugu soo dhoweyso adeegii ay uga baratay, adeegii dhismaha iyo waxyaaba u baahnayeen. Marka adeegaasi ama customer serviceka waxaa la yidhaahdo waxaa ka mid ah waxyaabo badan moogta. Waxaa ka mid ah iyadoo isagoo aan qofkii dhoofin in waxyaabihii hore ee ah warbixintii guud, qiimeyntii guriga, hadday isoo noqon lahayd maca kontraaga marka la saxiixo, habkii la oran jiray progress reportkii, macnaha halka uu marayo gurigii, sawiradii halka loogu keeno, ay wakiilada halkan jooga ay kala soo maxay ahayd ay ka helayaan informationka. Waxaa kaloo jira wakiiladan halkan ama xafiiskan halkan ka furan ee Norway, doorkiisa kale ugu weyn waxa weeye, maadaama ay wakiilada u badan yihiin wada injineero, Qofka ugu yarna uu kasoo shaqeeyey de mashaariic badan. Khaasaan anoo kale markaan iska soo qaado, ilaa imika siduu sheegay Zakariya markii hore, ilaa 15 sano ayaan Norway ka shaqeynayay, Denmarkna intaa in la eg. Marka waxaynu leenahay awood ama khibrad aynu ugu sii gudbino macluumaadkii gudaha inaga soo gaaray iyo baahida macluumaadka ama su-aalaha customerka halkan degan uu hayo aan ugu sii gudbino gudihii. Marka anaga doorkeena ugu weyn horta waxa weeye, aada ugu muhiimsan, inaynu xiriirka iyo adeega kasta macaamiisha qurba jooga ah fududeyno. Marka de Sakariye waynu wada naqaanaa haddaynu nahay reer Norway. Inta kale Yurub joogtana waxaan u sheegaynaa, waa horta Sakariye waa dhalinyaradii Norway muddada gaaba waxbarashadooda si fiican uga baxday, wax ku baratay halkan, muddo ka shaqeynayay, kadibna dalkii ku noqday, dalkiina ilaa 6 ilaa 2014-ka sidii loo sheegay dhismaha ka shaqeynayay. Marka khibrad ahaan inaguma yara, khibrad ahaan kuma yara isaga. De tiimka markaa guud ahaan markaad isaga eegtaa guddoomiyihii iyo markaad eegtaa injineerada xafiiska halkan fadhida, dee waa tiim lagu kalsoonaan karo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, macaamiisha ama dadweynaha waa inay kusoo dhiiradaan shirkadan dhismaha. Wax alle wixii su-aalaha dheeraada aada u baahataana waxaad nagala soo xiriiri kartaan shabakadda somcontractor.com oo ah homepageka shirkadda. Halkan waxaad ka heli kartaan telefoonadii, wax alle wixii social mediahana halkaasna waad kasii heli doontaan. Wasalaamu calaykum.
Injineer Sakariye, waa hadleen saddexdii injineerba. Ugu dambeyntii, Injineer Sakariye, maxaad noogu soo gebagabeyn lahayd wareysigan? Mar haddii aad guddoomiyihii shirkadda dhismaha Som Contractor aad tahay, maxaad inoogu soo gebagabeyneysaa barnaamijka?
Waxaa kaloo jirta, sida shirkadda magaceeda markaa aragtaan, shirkadda waxaa Som Contractor and Construction Company. Yani minka ku jira contractor waxa weeyaan shirkaddu dhismaha oo qura kama shaqeyso, kontraato kale fara badan way fulisaa. Iminka biyogelinta waan ka shaqeynana Hargeysa. Waxaan iminka rajeynayna birku noo xareysan yahay inaan fiber optiga aan maaragtay aan ka qayb qaadano. Waxaa kaloo aan ku jirnayo kale inaan solar systemka aan guryaha xataa aan dhisayna aan saarno ama aanu sameyno wadanka de energygaas magaranaysa aan sameyno. Waxaa kaloo aan sameynayo kale interior designka ama hoteelada iyo waxyaabahan. Guryo fara badan baa jira oo gurigii dhisan yahay, skeletonkii uu dhisan yahay, laakiin haddana very ugly ah. Inaan gurigii qurxin karno, interior designkiisa aan hagaajino. Waxaan kaloo sameynaa qurxinta hoteelada iyo maaragtay waxyaabahan maaragtay receptionistka iyo waxyaabahaasoo kalena waan sameynaa. Marka resource aada u fara badan ayaanu leenahay oon isticmaalo, advisors iyo shaqaale aada u gacan furan oo aanu marka sometimes markaan kontraatada qaadano Hindiyana aan ka keenno, Bangladeshna aan ka keenno, oo marka ay qofku uu, for example, haddii aanu ventilation guryaha waaweyn fooqyada aanu ventilationka markaanu qaadanayno oo kale, inaanu shaqaale keenno oo aanu gurigii shaqadii aanu 4 bilood, 5 bilood shaqadii aan ku operationkii ku fulino ay iska noqdaan. Taasna waanu sameynaa. Resourceka companigu aad buu ballaaranya, laakiin injineeradan la fadhiyo oo kale, haddaan haggaan midig kasoo bilaabo, waxaa fadhiya Engineer Xakiim. Waa engineer halkan isaguna Norway ku bartay, waa civil engineer weeyaan, dhismaha ku takhasusay, wadankana ka shaqeeya waxyaabo fara badan oo dhismaha maanta casriga adduunyadana la socda. Marka injineerku isaguna wuxuu aad iyo aad dee magaranaysaa ugu foogay mustaqbalkana inuu noo yimaado. Marka ay shaqooyinku ay critical noqdaanna, dee kolleyba dee waanu wada shaqeynaa, waa ka faa'iideysanaa aqoontiisa iyo wixiisa. Halkan waxaa fadhiya Engineer Axmed. Engineer Axmed waa injineerada ugu tunka weyn horta Yurub ee Soomaalida joogta. Ilaahay baa u xilqariyay, in badan buu shaqeynayey. Waa engineer ku takhasusay electricalka iyo automationka. Automationku ku takhasusay, shirkadda wadanka ugu weyn buu ka shaqeeyaa. Wuxuu magaranaysaye isaguna waxaan energyga electricalka iyo automationka energyga iyo solar systemka iyo signal panelka, elevatorska, waxyaabahaas oo dhan ayuu ku takhasusay uu sameeyaa. Isaguna shirkadda ayuu qeyb ka yahay oo maaragtay wixii kambaniga ah maaragtay isaga ayaa advisory shaqooyinka aanu qaadano oo wixii aanu qaadana magaranaysaa isaga ayaa ka in charge ah. Xaggan bidixda waxaa iga fadhiya Engineer Cabdiqaadir Axmed Warsame. Waa engineer isaguna IT iyo telecommunicationka ku takhasusay. Waa engineer isaguna Norway imika dhowr iyo 20 sano, 30 sano ku dhawaad degan, shaqadan ku shaqeeya. Waa engineer wixii telecommunicationka iyo automationka iyo telecommunicationka iyo fiberka iyo waxyaabaha wixii aan uga baahano ma garanaysaa isaguna ka shaqeeya.
Even though xitaa waa engineer kasoo shaqeeya Soomaaliya oo, ma garanaysaa, shirkadda soo usoo shaqeeya oo ahaa injineeradii budhiga u ahaa companigan la yidhaahdo Somcable ee wadanka ah kasoo shaqeeyey, halkana ilaa imikana uu tagtagaa u yimaadaa. Marka isaguna shirkadda ayuu qeyb ka yahay. Marka macaamiisha waxaan u sheegayaa kolley inuu yahay companigan yahay company resourcekiisu aad iyo aada u ballaaran yahay oo aanu ahayn company ganacsata furatay. Kolley anigu haddii aan ahay, ma garanaysaa, mashiinkii dee ama hogaamiyihii u baxay ee dalka ka shaqeynayay ama shirkadda dee, ma garanaysaa, shaqada fulinayay, inta badan halkan ma joogo. Laakiinse luckily customerka qurba jooga dalka waxaan kaga tegay injineero aada iyo aad aqoon uleh, khibradna uleh, dalka jooga oo shirkadda Som Contractor wakiilo ka ah. Dhammaan wax allaale wixii problem solving ama arqaladana haddii ay la kulmaan ama wixii ay customer shaqo u baahdaan ay kala soo xiriiri karaan. Kulley waxaan u malaynayaa waa injineero lagu kalsoon yahay oo dalkana aada looga yaqaano. Waxa weeyaan qofku marka uu wax dhisanayo waxay aada u fiican inuu horta qof shaqadan uu kala hadlaya garanaya uu yahay oo wixii khaladkaa ka qabanaya, designkii u sharaxaya, qiimeyntii u sharaxaya, nidaamkii u sharaxaya. Haddii markaa qofka customerkii uu kusoo hagaago one of them injineerada meesha jooga, designka marka loo sameeyo si ay ugu sharaxaan, ma garanaysa, gurigiisa siduu ekaanayo, wuxuu doonayo inuu ka bedelo, waa rag si sahlan u fahmi karaya customerka iyo baahidiisa, isla markaana annagana noogu soo gudbin kara si sahlan. Horta taas waa arrin aad iyo aad ugu wanaagsan customerka. Arrinta labaad ee kale wanaagsanee annagana noo wanaagsan waxa weeyaan ama customerka noo wanaagsan waxa weeyaan inay nimankani, ma garanaysaa, shaqadii wax allaala wixii halkaa cabashadoodii fogeyd iyo nidaamkoodii fogeyd halkan ay si meel si dhow u gaarayaan, wixii ay doonayaan ka cawdaan ama laga bedel gurigooda u dhaayaan, iyaguna ay si fiican loogu soo gudbinayaan, annaguna aanu leenahay tight communication aanu leenahay injineerada. Marka waxaan leeyahay macaamiisha wakiilo aada u muhiima, shaqadoodana professionalkoodana, ma garanaysaayey, si wanaagsan ugu, ma garanaysaa, u yaqaana ayaan idinkaga tagnay. Wixii intaa ka dambeeya waxaad kala soo xiriiri kartaan shirkadda Som Contractor Construction Company, injineerada Cabdixakiin Axmed Faarax iyo Cabdiqaadir Axmed. Taa wixii ka dambeeyana, wixii aad arrin uga baahataan shirkadda iyo customer ahaan, waxaad kusoo hagaagi doontaan Injineer Xakiim iyo Injineer Axmed iyo Injineer Cabdiqaadir.
Aada iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii muuqaalka toddobaadka oo aad maanta marti noogu ahaa guddoomiyaha shirkadda Som Contractor oo ku sugan dalka Norway.
Hilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow.